Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiinba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta cayaaraha Irish Sports. Qodobada aan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: xalaytu waxaa si rasmi loo soo gabagabeeyey tartanka xiisaha badan ee qaramada qaaradda Afrika, iyadoo saddexdii sane ee ugu dambeysay laba ka mid ay ku guuleysteen xulka qaranka Senegal. Xogo waaweyn oo lagu soo diiwaangelinayo, sidoo kale abaalmarino caalami ah oo la bixiyay ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeena falanqaynta cayaaraha ee maanta. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Kobbie Mainoo oo go'aan rasmi ah ka gartay kooxda kubadda cagta ee United-ka. Ciyaaryahanka Hugo Ekitike lagu magacaabo oo rajeeyey inuu aad u danaynayo inuu cayaaro kulanka weyn ee Marseille iyo Liverpool ay wada ciyaari doonaan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League maalinta Talaadada ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa: waxaa la ogaaday sababta rasmi ah ka dambeysay in Liverpool ay ku guuldareysteen inay la soo wareegto ciyaaraanka Marc Guehi oo u cayaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, xilli ay ku guuleystay dhamaystirkiisa kooxda kubadda cagta ee City. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena falanqaynta cayaaraha ee maanta. Xulka qaranka Senegal ee uu hogaamiyo Sadio Mane ayaa xalay si rasmi ah waxay u guuleysteen tartanka xiisaha badan ee qaramada qaaradda Afrika oo si xiise leh uga soconayay gudaha waddanka Morocco. Kulan xiise badnaa oo ka dhaca magaalada Rabat ee waddanka Morocco ayaa xalayto waxaa halkaasi lagu caleema saaray xulka sanadka ku guuleystay koobka xiisaha badan ee qaramada qaaradda Afrika, iyadoo uu ku guuleystay xulkeeda Sadio Mane, isagoona noqday xitaa ciyaaryahaankii ugu fiicnaa ee tartankani, iyadoo uu noqday ciyaaryahankii hogaaminayay kooxda xulka qaranka Senegal. Si weyn ayay uga soo dhalaaleen sanadkan xulka qaranka Senegal oo saddexdii sane ugu dambeysay laba ka mid ah hantay koobkan qaramada qaaradda Afrika, iyadoona bandhig cajiib ay sanadkan ka sameeyeen gudaha waddanka Morocco, iyadoona si rasmi ugu soo guuleystay koobka qaramada qaaradda Afrika. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Pape Gueye ayaa u suurageliyey Senegal inay goolka qura ee kulankan ka dhashay ay u suuragelisay in Senegal ay koobkan si rasmi u muteystaan, sidoo kalena ay ku guuleystaan, xilli carqalad xoogan ay kulankaasi ka dhacday, iyadoo ciyaartoyda xulka qaranka Senegal oo laga dhigay rigooro daqiiqadihii ugu dambeeyey cayaarta ay sababtay in ay gebi ahaanba garoonka isaga baxaan iyagay macalinkoodaba. Laakiin xalal waaweyn oo dhacay daqiiqada kadib, ciyaaraanka hogaamiye ka xulka qaranka Senegal Sadio Mane, horna ugu soo ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool, haatan matala kooxda Al Nassr, ayaa ku guuleystay in xulkii uu hogaaminaya Senegal uu dib ugu soo celiyo gudaha garoonka, iyadoo ay sababtay in halkaasi rigooro uu qaato ciyaaryahanka Brahim Diaz oo ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayna suurto gashay in halkaasi Brahim Diaz uu rigooro penalty u tuuray ay u suurtageli weysay in xulka Morocco ay koobkan hantaan, iyadoo la isla aaday waqtiga dheeriga ah. Brahim Diaz ayaa rigooradaasi khasaaray, waxayna sababteen xulka Morocco ay ka rajo dhigaan kulankan, iyadoo daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta Pape Gueye uu dhaliyay gool qurux badan, taasi oo sababtay in xulka Senegal ay dabaaldegyo waaweyn ay ka sameeyaan gudaha waddanka Morocco taageerashooda ku sugnaa. Sidoo kale waddanka Senegal oo xitaa maanta oo Isniina dhammaan shaqaalaha iyo sidoo kale dadweynaha loo sheegay intaa maanta maalin caalami ah oo loo dabaaldegi doono koobka ay kusoo guuleysteen xulka Senegal. Senegal ayaa taariikh weyn ka sameynaya, iyadoo ciyaaraanka madow ee Sadio Mane oo hogaamiya xulkani uu u horseeday inay gaaraan guulo waaweyn. Senegal ayaana cadaro waaliya waxay ka sameynaysaa halkaasi, waxaana ay tartamo badan ay ka qayb galeen ay ka sameeyeen qaramada qaaradda Afrika rikoor waaliya. Brahim Diaz waxa uu noqday ciyaaryahan kaliya ee shan gool ka dhaliya koobka qaramada qaaradda Afrika ee u dhashay xulka Morocco. Sidoo kale waxaa la tartamaynaa oo daba ka daba tagnaa Mohamed Salah iyo Osimhen oo Nigeria Egypt ku kala ciyaara, Ademola Lookman asna daba joogay, balse ugu dambeyn Brahim Diaz ayaa hantay abaalmarin shakhsiyaed, balse xulkiisa ayuu horseeday in koobkan ay waayaan. Dhammaan taageerayaasha Morocco ayaan aad ugu nijabay markii uu tuuray Brahim Diaz oo baneenka iyo doorbid in ciyaaryahan kale loo dhiidhiibo, taasi oo fadeexad weyn kula kulmay. Sidoo kale Sadio Mane ayaa loo doortay ciyaaryahaankii ugu fiicnaa ee tartankan xiisaha badan ee qaramada qaaradda Afrika intii uu socday, iyadoo Mane xalayto xitaa uu sameeyey fal ay dhammaan macaashaqiinta qaaradda Afrika ku nool ay aad u ammaanay, iyadoo sheegay inuu sawir fiican iyo marxalad fiican uga gudbiyey ciidanka Sadio Mane, hogaamiyaha xulka kubadda cagta ee Senegal ee ka tirsanaa koobka qaramada qaaradda Afrika ciyaarayay, iyadoo si rasmi u guuleystay. Mane ayaana dib ugu laaban doona Sacuudiga isagoo aad u faraxsan, isagoo hanta koobka qaramada qaaradda Afrika ee faca weyn ee laga ciyaaro gudaha qaaradda Afrika. Mane iyo xulkiisa waxaynu leenahay hambalyo, waxayna muteysteen koobkaasi. Bal daawade, dareenkaaga haddii aad cabirto, mayay kula mudneed in Mane sanadkan uu ku guuleysto, mase Saalax iyo Osimhen ayaad aaminsaneed in sanadkan ay qalmeen koobka qaramada qaaradda Afrika? Qaybta hoose ee commentiga ee Hirish Sports fiirdan ugula wadaag daawade. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa la ogaaday sababta rasmiga ee ka dambeysay in Liverpool aysan xil ciyaareedkan January haatan ugu dhex jiro aysan mutaysan ama aysan la soo wareegin ciyaaryahanka heerka caalami ee u cayaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, ahna kabtanka hogaamiye Marc Guehi, Oo haatanba ay si rasmi ula wareegtay kooxda kubadda cagta City. Guehi ayaa la sheegay inuu doonayay mushaarad aad u fara badan, iyadoo 300,000 oo euro asbuucii uu qaadan lahaa, balse Liverpool ay taasi ku noqon lahayd carqalad weyn, maadaama uu noqon lahaa ciyaaryahanka ugu badan ee asbuuc ka qaata, iyadoo tosh uu kusoo daari lahaa ciyaaryahanno badan inay dalbadaan mushaar ka soo horreeyeen. Laakiin waxaa la leeyahay Liverpool markaasi waxay door biday in ciyaaryahanno kale oo Botman oo u ciyaaray Inter Milan ay sidoo kale doontaan, ayna iska iloobaan Guehi oo haatana u wareegay kooxda kubadda cagta City. Wararkii ugu dambeeyey Fabrizio Romano tilmaaman waxay sheegayaan in ciyaaraanka Guehi uu si rasmi ugu maray kooxda kubadda cagta City, heshiiska rasmigana la wada gaaray, iyadoo la dooni karay in lagu dhawaaqo heshiiska caafimaadka. Waa here we go waa ku dhawaaqay Fabrizio Romano oo ka hadlaya arrinta Guehi. Ma laakiin Liverpool waxaa leeyahay dhaqaalaha faraha badan oo ka qaadan lahaa iyo sidoo kale gunooyinka faraha badan Crystal Palace ay qaadan lahayd darteed ayay uga tanaasushaan leeyahay in ciyaaryahankaasi heerka caalami ee Crystal Palace kabtanka u ah ay la soo wareegay, oo xitaa doonayay inay xilciyaareedka dambe qaataan, laakiin January ay sii dhaweysaan. Balse kooxda kubadda cagta ee City ee lagu magacaabo ayaa waxaa ka dhaawacnaa Ruben Dias iyo Josko Gvardiol, taasi ayaana sababtay in ay soo dafaan ciyaaryahankaas heerka caalamiga oo ciyaar kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Baahana hortiisa dafanay ayaa jooga ayaan maqli jiray. Tani ayaana ku cadaynaysaa in Liverpool ay doonayso ciyaaryahanka dambe ay qaataan, laakiin Manchester City oo inad baahi weyn u qabtay ciyaaryahankan ayaa isla markii waxay ka daftay kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoona u suurta gashay ugu dambeyn inay ciyaaryahankaas ka dejiyaan Etihad Stadium. Saacad soo la sugi doono inay si rasmi ugu dhawaaqaan inay la wareegeen ciyaaryahanka heerka caalamiga kabtan ku ah kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Qaybta hoose kumantay firdan wala daawadeen. Hugo Ekitike ayaa sheegay inuu aad u danaynayo inuu ku imaado kooxda kubadda cagta ee Marseille, inkastoo ciyaaryahankan hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Wuxuu sheegay kulanka Talaada Liverpool iyo isaga dhex mari doonaa ee Marseille ay wajihi doonaan inuu aad u danaynayo kulankaasi cayaaro, waxaana uu sheegay in ciyaaryahankaasi aad u doonayo kulankaasi inuu cayaaro. Hansi Flick farta ay ku fiiqay garsoore, waxaana sheegay kulankii Real Sociedad ay la ciyaareen inuu ahaa dhibaatada weyn soo gaartay in ay garsoorahaasi kulankaasi ay ka wadi waayeen, guulo badan ay ka gaari waayeen. Qaybaha hoose commentiga nagula wadaaga fikrada aad ka muujiseen waxyaabihii aan ila soo wadnay, qodobadii ugu dambeeyay ciyaaraha, kulamadii dhacay koob qaran qaaradda Afrika ugu horeeyo. Qaybta hoose commentiga faaladayna nagula wada daawada. Kulamada dhacada fiirno: Wolves iyo Newcastle isu jahlay 0 ku soo dhamaatay. Everton iyo Aston Villa 1-0 ciyaartoon ku soo dhamaatay. Valencia Getafe Spain 1-0 Valencia ku adkaatay. Atletico Madrid 1-0 Deportivo Alaves ku adkaatay. Celta iyo kooxda lagu magacaabo Real Vallecano 3-0 Celta ku adkaatay. Real Sociedad iyo Barcelona 2-1 waxaa ku adkaatay Real Sociedad, waana guuldaro qarar uu tababaraha Hansi Flick magacaabo aad uga qayliyay. Parma iyo Genoa 0-0 kusoo dhamaatay Serie A. Bologna iyo Fiorentina 2-1 Fiorentina ku adkaatay. Torino iyo Roma 2-0 Roma ku adkaatay. Milan iyo Lecce 1-0 Lecce ayaa ku adkaatay. Bundesliga laba kulan ka jirtay: Augsburg iyo Freiburg 2-2 kusoo dhamaatay. Stuttgart iyo Union Berlin ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay 1-1. Ligue 1 haddii aan fiirno, Strasbourg iyo Metz wada ciyaarayay, 2-1 waxaa ku adkaatay Strasbourg. Nantes iyo xulka kooxda lagu magacaabo Paris FC na 2-1 Paris FC ku adkaatay. Stade Rennes iyo Le Havre 1-1 kusoo dhamaaday. Olympique Lyonnais Stade Brest na 2-1 waxaa ku adkaatay Olympique Lyonnais. Halkaas aan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha sports. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan kaan socodsiinayay. Dhammaantiin aad aad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadkeena barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha sports.